لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, baabka 56aad ayaan ku dhex jirnay, oo baabun fii fadli iljuuci wa khushuunati alcaysh. Xadiidkii dheeraa ee Jaabir dhexdiisaan ku jirnay. Xadiidkaas alfaadiisa qariibka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu fasirayo ayaan ka bilaabaynaa. Qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: qowluhu, hadalka uu yidhi caradad, oo Jaabir uu yidhi caradad, waxaa soo banbaxday kudyatun dhagax, bidami lkaafi ayaa la aqriyey, wa iskaani daali, daalkoo la reebo, wa bilyaa ayaa la aqriyey, almuhanaati laba dhibcood looga yeelay taxtu hoos. Wa hiya kudyadu qidcatun waa gobol qaliidatun ad adag, salbatun oo ad adagoo min alardi dhulka ka mid ah, waa qayb ad adag oo dhulka ka mid ah weeye, sulbatun oo ad adag oo min alardi dhulka ka mid ah, oo laa yacmalu uusan karin fiiha dhexdeeda alfa'su faaska uusan karin. Waalkaiibu kaiibka aslu asalkiisu tallu ramli waa bacaadka taaggiisa. Walmuraadu ujeeddada hunaa xadiidkan loola jeedaana saarad waxay dhagaxdii noqotay weeye turaaban carro, carradaasoo naaciman jilicsan. Wa huwa kaasuna oo ah wa huwa waxa weeyaan kaiibka, wa huwa kaiibkuna macnaa ahyala, ahyala macnaheeda weeye, oo waa isku macnoo bacaad kala daatay weeye. Walathaafiyu athaafi waxaa la yidhaha alaxjaaru dhagxaanta, allatii dhagxaanta yakuunu uu ahaanayo calayhaa korkeeda alqitru dhariga. Wa tadaaqaduu walaa tadaaqaduu hays cidhiidhiinina, macnaheeda waxa weeye tasaaxamu wey, laa tasaaxamu hays cidhiidhiinina weeye. Walmajaacatu majaaco waxaa la yidhaha aljuucu gaajada. Wa hiya majaacadana bifatxi lmiimi miimtoo la kordhigaa la akhriyey. Waalkhamasu khamaska bifatxi lkhaa'i khaadoo la kordhigaa la akhriyey, khaada almucjamati dhibicda loo yeelay, iyo walmiimi miimtaba in la kordhigo. Aljuucu waa gaajada. Wankafa'tu ah xadiiska ku jirtay, macnaheedu waxa weye inqalabtu waa gadoomay, wa rajactu waa laabtay. Walbuhayma buhayma ku jirta xadiidka bidami baa'i ba'doo la godaa la akhriyey, taskhiiru bahmatin, bahmatin oo la taskhiiriyey weeye. Wahiya bahmaduna alcanaaqu waa waxarta, bifatxi lcayni ayaa la akhriyo, canaaq alale caynta waa la kordhigi. Waa daajinu daajino waxaa la yidhaha hiya latii midda alifad baratay albeyta guriga oo aan ka tegey. Wa su'ru su'ri ah xadiiska ku jiray, macnihiisuna addacaamu waa cuntada, alladii cuntada yudca annaasu dadka loogu yeeraa ilayhi xaggiisa. Wa hiya lafdigan oo su'ri ah bilfaarisiyati waa luqada farisiga. Waxaya halan ah xadiiska ku jirtay, kaalaya ey tacaalow kaalaya way macnaheeduna. Wa qowluhaa gabadha waxa weyn qowlkeeda ay tidhi bika wa bika, ay khaasamatu waa la murantay, wa sabatu waa cayday, liannahaa ayadu ictaqadad waxay aaminsaneen ana aladii cuntada cindahum agtooda ahaaday laa yakfiihim inuusan saxaabada ku filnayn timid. Fastaxyad waa xishootay. Wa khafiya waxaase ka qarsoonaa calayhaa korkeeda maa akrama allaahu alla wuxuu ku karaameeyey subxaanahu allaa nastaha wa tacaala allah sarreeya bihi maaga nebiyahu nebigiisa uu ku karaameeyey sala allahu calayhi wasalama, oo min haadihi lmucjisati mucjisadan ah, mucjisada addaahirati muuqata, iyo walaayati aayadda, aayadda albaahirati oo haalibkaa. Waxaa la yidhahdaa baharati shamsu ay halaba nuuruhaa, bahar marka imbihaarka waa qalabada. Xadiiska waxaa ku jirtay basaqa oo siin ah, ey basaqa candhuufu ku tufay weeye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha aydan noqoshe bazaqana waa la yidhaahdaa. Tilka taasaan kuu soo sheegay alaau luqaatin waa saddex luqo. Xadiiska waxaa ku jirtay wacamada bifatxi lmiimi ayaa la aqriyey, ey macnuhuna waxa weeye qasada waa u qastay. Waqdaxii dhur, ey macnuhu waxa weye iqrifi dardar weeye oo dhur. Waalmiqdaxatu weelka wax la daro, almiqrafatu waa midda wax lagu dhuro waaye. Wataqidu dheridu waa karayday, ey liqalyaanihaa karkeeda sawtun ayaa u sugnaaday weeye, liqalyaanihaa.
Dharida korkeeda sawtun dhawaaqa u sugnaaday. Wallaahu Allah aclamu yaqaana ee sidaasaan ku fasiray. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi qaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu ku yidhi liummi Sulaym, Abu Dalxa Zayd ibnu Sahl Alansaari oo waxa weyn Ummu Sulaym zawjkeedii ah, waxa weye ayaa wuxuu ku yidhi Ummu Sulaym oo Anas hooyadiis ah: qad samictu waxaan maqlay sawta Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay codkiisiiyaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, daciifan xaalo uu yahay mid taag daran, daciifkaasoo acrifu aan ka garanayo fiihi dhexdiisa aljuuca gaajo. Saxaabada waxa weeye nabiga siday u jeclaayeen, dad indheergarada ay ahaayeen, xogtiisa siday ula socdaan iyo xaaladiisay u kormeerayaan, codkiisa iyo muuqaalkiisaba waa eegayaan, wayna fahmayeen xaaladiisa. Marka dacfigaasoo acrifu aan ka garanayo fii dhexdiisa waxa weyan aljuuca gaajo, nabigoo hadlayaan maqlay, codkiisa gaajan ka gartay. Fa hal cindaki Ummu Sulaymay agtaada ma ahaaday min shayin waxba, wax ma haysaa, wax ma haysaa nabigii la siiyo? Fa qaalad waxay tidhi: nacam haa. Fa akhrajad way soo bixiday aqraasan jajab yar, xoogaa jajabahoo muufa, muufo yaroo jajaban. Waxaana nabiga la sii karaa iyo la dhihima, wixii la hayo aa la bixinaa, qofka la siiyana waa ka shukrina. Nabi Maxamed baa alla ka dhigay sala allah alay, bal asagaa ugu shukri badan. Marka dhowr jaboo muufaa aa meel ku jirtay tinoo haya, dhowrkii jabay aa la rabaa nabiga in loo geeyo. Marka waxay tidhi aqraasan jajabay soo saartay dhe. Fa akhrajad waxay soo saartay aqraasan jajab muufa oo min shaciirin weliba heed laga sameeyey. Uma akhadad waxay qaaday khimaaran, qimaarkeediiy qaatay, qimaarka gabadha madaxa marada ay saaratay ku hagoogato, qimaarkeediiyay soo qaaday, qimaarkaas khimaaranay soo qaaday dheh, qimaarkaasoo laha ayada u sugnaaday. Fallafad waa ku duuduubtay alkhubsa muufihiyay ku duuduubtay bibacdihi, qimaarkii gabalkiisay ku duuduubtay. Uma markay duuduubtay ka gadaa dasadhu waa qariday muufihii taxta thawbii, aniga Anas ibn Maaliga maradayda hoosteeda iigu qariday, baalka ii gelida waa iigu qariday. Uma dasad waa ay qariday hu muufihii taxta thawbi, maradayda hoosteeday ku qariday. Wa raddatnii waxay ihuwisay bibacdihi, qimaarka intiisii kalena waa ihuwiday, waa ihuwiday. Kanta saas ula hagoogatay iyadoon qofna ku arag nabiga iigu geeytay, nabiga iigu geey. Wa raddatnii waa i huwisay bibacdihi, qimaarkii gabalkiisna waa i huwiday. Uma arsalatnii waxay iila dirtay ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka u geeyay i tiri. Fadahabtu bihi, fadahabtu waa ula tegey bihi muufihii jajabnaa ayaan ula tegay nabiga. Fawajadtu waan helay rasuulallah, rasuulka Ilaahi ayaan helay sala allahu calayh wasalama, jaalisan xaalow yahay mid fadhiya filmasjidi masaajidka dhexdiisa, walxaal macahu la jirkiisa annaasu dadkii ay ahaadeen. Faqumtu waan istaagay dheh, faqumtu waan istaagay calayhi nabiga iyo saxaabada dushoodaan istaagay. Faqaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalama: arsalaka Abuu Dalxa, ma Abuu Dalxa ku soo diray? Uu yidhi. Abuu Dalxa miyaa ku soo diray? Waa loo waxyooda, waa ogaadayba. Abu Dalxa maa ku soo diray? Faqultu waxaan idhi: nacam haa. Faqaala wuxu uhi: alidacaamin, cunto miyuu kuu soo dhiibay? Faqultu waxaan idhi: nacam haa. Faqaala rasuullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam: qoomoo istaaga, cuntada guriga noogu celi, gurigan ku cunaynaa, nakeena. Marka wax alla waxaa joogo dhan nakeena, 80-aa joogta saxaabadii ka mida, nakeena marka xaggan ku cunaynaa. Faandalaquu waa soo tageen. Wandalaqtu anna waa tegey bayna aydiihim hortooda, anoo hor kacaya oo jabkii mufaha sida aan gurigii ku soo lahabtay. Bal ka warrama. Wandalaqtu waa tegey bayna aydiihim hortooda xataa ji'tu ilaa aan u imid Abaa Dalxa, fa akhbartuhu waan u sheegay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, qad jaa'a rasuululahi, rasuulka alla waa yimid sala allahu calayh wasalam, binnaasi dadkiiyuu la yimid, walaysa cindanaa agteennana ma ahan maa yudcimhum wax quudiya. Gabadha marka xikmaddeeda iyo caqlidheerideeda fiiri. Faqaalad waxay tidhi: allah warasuulu aclam, ilaah iyo rasuula maslaxadda naga yaqaan. Soo inta loo sheegay jab muufa in la sida guriga nagu celiya ma dhihin, allihi rasuula naga og ee ka leexadu. Gabdhaha saxaabiyaadka gabdho la yaab badan oo waxa weeyaan xikmadda iyo talada waxa weeyaan la yaab badanay ahaayeen, aad u cajiib badan. Jaabirna xaaskiisii waa soo ogaaday, marka hore haba xanaaqday, markii dambe ayadaaba murugada iga fayday ayuu yidhi. Fandalaq marka markii la yidhi nabigu waa soo socdaa, Abu Dalxa marka guriga kuma sugin, waa orday, nabigu ka horteg, markaasuu la soo teg, markaasuu soo wad nabigii saxaabadii xagga soo socon inta tegayuu ka hortegu soo raacay. Fandalaqa waa tegay Abu Talxata xataa laqiya ilaa uu la kulmay rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam. Faaqbala rasuulullah, rasuulka allena waa soo qaabilay, sala allahu calayh wasalama, macahu, maca Abi Talxa, Abu Dalxa la jirkiisuu soo qaabilay, xataa dakhala, ilaahay gurigii soo gale. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalama: halumii Ummu Sulaymay keen wey, halumii keen, maa cindaki waxaad haydo, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymay keen, waxaad noo haydo keen. Waa jajabkii muufaa, wax kale hadda lama hayo. Maa cindaki agtaada waxaa ahaaday, yaa Umma Sulaym. Fa aatad way ula tagtay bidaalika alkhubsi, muufahaas, muufahaasay ula tagtay, intii ay hayday ay ula tagtay. Fa atad way ula tagtay bidaalika alkhubsi, muufahaas. Fa amara bihi, waa amray rasuululahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayh wasalama. Fa futta waa la burburiyey, waa la jajabiyey, waa la jajabiyey. Fa futta waa la jajabiyey. Wa casarad waxay ku tuujisay calayhi muufihii korkiisa Ummu Sulaym cukatan, tabad u tiillay, tabad u tiillayo. Tabadu waa ka fiican yihin jeegaga iyo weelka. Tabadu waa maqaar, maqaar geel wey. Marka weelaa laga sameeya, af yar aa loo yeelin. Marka af yar loo yeelo, dhinaca tinta gudaha la xijiyaa, dhinaca oo neefka hilibka soo xigayna bannaanka la marina. Bannaanka dadka fiirido waa maqaar qurux badan, gudaha laakiin waa dhinacii dhogortaa, dhinacaasaa subagga looga shubaa. Marka waa la nadiifiyey, waa la mayray. Markaa subagga markii laga dhammaysto, dhogortiiya mogta ku taalla gudaheed, dhogortaana subag ku dhegdhega. Marka waxaa dhacda hal sano idoon subag lagu shubin, hadba in hadba wax laga shubo, wax laga helaa dhacda sanad dhan. Marka tabadii inta soo qaaday ay ugu garooriday oo ugu majuujiday, ugu garooriday, ugu garooriday, ugu garooriday. Marka xoogaa subagaasa ugu difdifay. Wa casarad waxay ku tuujisay oo waxay ku tuujisay calayhi muufihii korkiisa Umu Sulaym cukatan, tabad. Fa aadamathu, waa u iidaantay, waa u iidaantay, waa u iidaantay. Uma qaala fiihi, wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, maa wixii shaa allahu alla doonay an yaquula inuu yidhaahdo. Ilaahay u baryey inuu Ilaahay barakeeyo, Ilaahay inuu barakeeyo uu Ilaahay u baryey, wixii Ilaahay ugu talagalay inuu yidhahdo aa nabigu yidhi. Waa saas, waa duceeyey wey nabigu. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: idan licasharatin, 10 u fasax. Waxa weyn Abu Dalxa, Anas, qofuu la hadlay, markaas wuxuu yidhi: ragga bannaanka taagan 10 soo galadho, hal 10 soo daa. 10kiia soo galeen, waa siiyey, waa cuneen, waa dhergeen, waa baxeen. 10 kale ha soo galeen, waa dhergeen, waa cuneen, iska tageen. 10 kale ha soo galeen, waa cuneen, waa dhergeen, waa tageen. 10 kale ha soo galeen. 80 ahayn, 80kii waa dhergeen. Jabkii yarkaa muufaha. Nabiga mucjisaadkiisa cajiibka badanay ka mid ah waxa weeyaan dadka aan nabiga arag oo mu'miniinta rasmigaana ah, aakhiru zamaankana ajarka badan haysta, diinka si dhaba ugu dhegan, ogaada ajar badan ay leeyihiin. Dadka aakhiru zamaankan jooga oo aan nabigii arag oo diinta si saxa ugu dhegan, ajar aan caadi yahayn leeyihin, ajar aan caadi yahayn leeyihin. Bal nabigu wuxuu sheegay inay 50 qof oo saxaabada la ajar ekaanayaan qaarkood. Sababtu waa maxay? Qofka nabiga la joogay isagoo taagana aayaddu soo degay, isagoo jabkan muufada intaan leeg arkaaya aa inta 100 nin soo istaagtay ka dhergi. Marka waa mucjizaad daahira oo shaydaan maahane qof kaleeto uusan ka shaki karin nabinimada iyo xaqnimada. Laakiin dadkaanu ma aysan arag nabi, mucjiso ma aysan arag, waxa weyn malaa'ig soo degayda ma aysan arag, qur-aan degaaya ma aysan, qur-aankii lafigiisiyaa la soo gaarsiiyey, waa loo sheegay, waa rumeeyeen. Dadkaas marka ajar aan caadi yahayn. Fiiri qofka leylan maalin maaha oo mar maaha oo saddex maaha nabiga arrintaan waxa weeyaan biyo yar aan helin, gacmuunta dhex geliyuu leey ku weysaysta caba. Markaasay farihiisa dhexdiisa biyuhu ka burqanayaan bow, markaas inta la wada dhergaa la kala tega, ayaa la kala tega. Marka wax oo caadiya ma ahayn, mucjisaad oo daahiro ah oo qofka haddiiba uusan shaqi nasiib daran ahayn qofka iimaankiisu cirka tegayo. Marka nabiga wuxuu yidhi: iidan licasharatin, 10 u fasax. Faadina lahum, waa u fasaxay. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhergeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi qofkii uu la hadlaayey, waa Anas ama Abu Dalxa: iidan u fasax licasharatin, 10.
Faadina lahum, waa u fasaxay. Faakaluu, waa cuneen, xataa shabicuu, ilaahay dhargeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: iidan u fasax licasharatin, 10 inay soo galaan. Xataa akala alqowmu, ilaa raggii cuneen, kulluhum dhammaantood, wa shabicuu, ay dhargeen. Waalqowmu ragguna 70 rajulan, 70 inay ahaayeen, ow amase 80, 80 ay ahaayeen. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: famaa zaala, kama suulin, yudkhilu, nabigu inuu soo gelinaayo, casharatan, 10 inuu soo gelinaayo, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka harin, minhum raggii, axadun, hal qof, ilaa dakhala, waa soo galay. Fa akala, waa cunay, xataa shabica, ilaa uu dhargay. Uma haya'ahaa, nabigu waa u aruuriyey wixii ay soo reebeen dadku oo ay soo hambeeyeen u aruuriyey. Uma haya'ahaa, waa u aruuriyey. Fa idaa, isla markiiba, hiya xeeradii, hiyada safxada xeerada u celi, xeeradii miluhaa, waa sideedii, xiina akaluu minhaa, markay ka cuneen. Xeeradii markay ka tegaayeen 80-koodu waa sidii, intiya ku jirta, intiya ku jirta, barakaad alloo soo degaayay cunaayeen dadkan, taasay ka dhergaayeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: miluhaa, waa sideedii, xiina waqtigii akaluu ay ka cuneen, minhaa, xeerada xaggeeda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: fa akaluu, waa cuneen, casharatan casharatan, toban tobanay u cuneen, xataa facala, ilaa uu sameeyey, daalika, sidaas nabigu ku sameeyey, biamaaniina rajulan, 80 nin. Uma markaas kadiba akala nabiyu, nabigu cunay, sala allahu calayh wasalam, bacda daalika, intaas ka gadaal. Nabigu asagaa u dabamari jiray, ilaa asagaa mas-uula ah oo waxa weyan dadkoo dhanba waxa weyan imaamkoodii ah. Uma akala nabiyu, nabiga ayaa cunay, sala allahu calayh wasalam, bacda dalika, intaas ka gadaal. Wa ahlulbeyti, qoyskiina waa cuneen. Fiir, haddii markii yarkaa muufiyarkaa loo geeyey uu meeshii lagu cuni lahaa, khayraadkaas lama helen. Xataa qoyskii o dhan waxbay ka cuneen, qoyskii o dhan waxbay ka cuneen. Cunto caadiya maaha, waa cunto barakaad ah. Wa ahlulbeyti, qoyskiina waa cuneen. Wa tarakuu, waxay weliba ka tageen, su'ran, hanbay ka tageen weliba. Markay xataa qoyskii cuneenna hanbaa soo hartay meesha, hanbay uga tageen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: afdalu, waxay soo reebeen, maa shay ballaquu, ay gaarsiiyeen, jiiraanahum, deriska, xataa cunto deriska la gaarsiiyo ay soo reebeen. Afdaluu, way soo reebeen, maa shay ballaquu, ay gaarsiiyeen, jiiraanahum, deriskooda. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa can Anasin laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: ji'tu rasuula Allah, rasuulka Allaan u tegey, sala allahu calay wasalam, yowman, maalin, fawajadtuhu, rasuulkii waxaan helay, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabihi, asxaabtiisa isagoo la fadhiyaan helay. Walxaal qad casaba, uu ku duubay nabigu, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, maro uu ku duubay. Ji'tu rasuulallaahi, rasuulka Allaanu imid, sala allahu calayh wasalam, yowman, maalin, fawajadtuhu, rasuulkii waxaan helay, jaalisan, isagoo jaalisan xaal yahay mid ku duubay dheh, amase fawajadtuhu, nabiga waan ogaaday, jaalisan inuu ku duubay. Waa laba mafcuul markaas, waa laba mafcuul markaas. Jaalisan, isagoo fadhiya. Ji'tu rasuulalahi sala allahu calay wasalam yowman, maalin, fawajadtu, nabiga waxaan ogaaday, jaalisan inuu fadhiyo, amase fawajadtu, nabigiyaan helay, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya, maca asxaabihi, asxaabtiisa la jirkeeda fadhiya. Walxaal qad casaba, uu ku duubay, batnahu, calooshiisa, bicisaabatin, mara uu ku duubay. Faqultu, waxaan ku idhi, libacdi asxaabihi, asxaabtiisa gobol ka mid ah: lima, shay dartiis muxuu yahay, casaba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ugu duubay, sala allahu calayh wasalam, batnahu, calooshiisa? Maxaa rasuulku u duubay? Faqultu, waxaan ku idhi, libacdi asxaabihi, waa wiil yar Anas, fiiri, wiilka yar, odaga, gabadha, kulligood nabigay ka wada murgayaan. Faqultu, waxaan ku idhi, libacdi asxaabihi: lima, shay dartiis muxuu yahay, casaba rasuululahi, rasuulka Alle uu u duubay, sala allahu calayh wasalam, batnahu, calooshiisa? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: min aljuuci, gaajo darteedu u duubay. Intaas kaloo dhahaydaa wax ay qabtaan ma hayaan, wax ay siiyaan ma heli karaan, waa ogyihiin, waa ag fadhiyaan nabiga sala allahu alay wasalam. Heerkaasay noloshu mareen. Min aljuuci, gaajo daraaddeed. Fadahabtu, waan tegey, ilaa Abi Dalxataan u tegey, wa huwa Abu Dalxana zawju Ummu Sulaym binti Milxaan, Ummu Sulaym binti Milxaan oo Anas hooyadiisa zawjkeedii weeye. Faqultu, waxaan ku idhi: yaa abataah, abbow. Mana uusan dhalinaday, qofaan dhalin carruurku aabbe hadduu iska yidhaha ixtiraam ahaan wax dembiya ma aha. Lilixtiraam laa lilintisaab. Uma nasab sheega karo, loogumana abtiri karo, lama dhihi karo wiilka ina hebel hebel. Laakiin isagu aabbe waa iska dhihi karaa qof ka weyn oo aan dhalin, dembina ma ahan, ikraam wey, ikraam wey, ixtiraamaa la yidhaha iyo xushmi. Qof aan dhalinoo carruurku aabbihiis ama adeerkiis oo kaleeta, hooyadiisu qaba, adeerkiis waa Markaasuu leeyahay aabbe, wax dembiya ma ixtiraam wey. Faqultu waxaan idhi yaa abataa, aabbo, qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka allaan soo arkay sala allahu calay wasalam. Waana nuucaano waxa weeyaan hooyadiis ninka qaba waa waalidkiis carruurka inuu aabba yidhaahdo, xushmeeyo, karaameeyo uu leeyahay maahane, inuu nebcaado oo kurho waa wax oo xishoo daraa oo diin xumaa, diin xumaa waa. Qad ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilaahay ayaan arkay sala allahu calayhi wasalama, casaba qad casaba xaal uu ku duubay batnahu calooshiisa bicisaabatin mara uu ku duubay. Fasa'altu waxaan soo weydiiyey bacda asxaabihi, asxaabtiisa gobol ka mida, oo maxaa nabigu ugu duuban soo idhi. Faqaaluu waxay yidhaahdeen min aljuuci, min ajli aljuuc, gaajo darteedu ugu duubay. Fadakhala Abuu Dalxata wuxuu u soo galay calaa ummi hooyaday, hooyadeeyuu u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi hal min shayin, wax ma jiraan cuntaa? Hal min shayin, shay ma jiraan? Faqaalad waxay tihi nacam haa, cindii agtayda waxaa ahday kisaaruun, kisaaruun jajab waayo, waa sidii kisaaruun jajab, jajabkaasoo min khubsin muufaa iyo wa tamaraatun dhowr xaboo timir ah. Fain jaa'anaa hadduu noo yimaado rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalama, waxdahu keligiis xaaluu yahay, ashbacnahu waa dherji karna. Hadduu rasuulku noo yimaado dhowr xaboo timiraan haysanaa iyo dhowr jab oo mufaahe, waa dherji karnaa. Wain jaa hadduu la yimaado aakharu qof kale macahu nabiga la jirkiisa, qalla canhu baa ku yaraana, ku yaraana, kuma filna isagii qof kale. Wadakara tamaam alxadiid, markaasuu xadiiska sheegay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi lqanaacati, qanaacadiiyuu u baab yahay, iyo walcafaafi dhowrsanaantii, iyo waliqtisaadi dhexdhexaysashadii filmaciishati nolosha lagu dhexdhexaysto, iyo walinfaaqi in la bixi, walinfaaqi waxbixinta in lagu dhexdhexaysto, iyo wadami su'aali, su'aasha in la ceebeeyey, min hayri daruuratin, daruuro la'aanteed wax la weydiisto. Baabkan wuxuu ka hadlaa qanaacada. Qanaacada waxaa la idhaha alridaa bilqism, qaybta alla wuxuu ku siiyey inaad raalli ku tahay. Qanaaco waxaa la idhahdaa alridaa bilqism, qaybta alla ku siiyey inaad raalli ku tahay. Inta adduun alla kaa siiyey inaad raalli ku tahay, caafimaadkaaga raalli ku tahay, dhaqaalaha raalligu, cibaadada kugu yar raalli laguma noqdo, waa la raadiya cibaadada. Cibaadada ilaa waa qusuur xaggaaga ahay mogta. Daacaadka intaydaan raalli kuwan ku qanacsanay lama yidhaah. Ee daacaadka qofka kaa daacada badan inaad ka daba tagtaa la isku dayo, laakiin adduunyada inta alla ku siiya raalli lagu noqdo, taasaa la dhaha qanaaca. Cafaafkana waa dhowrsanaanta oo qofku ka dhowrsado su'aasha iyo tuugmada, inuusan qofna wax weydiisan. Iqtisaadka waa dhexdhexaysiga, dhexdhexaysiga oo qofku nolosha uu ku nool yahay, cuntada iyo cabidda iyo dharka uu dhexdhexaad yahayoo hadda inuu isdilo oo uu gaaro heer uusan alla caabudi karina lama rabo. Ilaa naftu waa daabaddii aad ku shaqaysadood alle ku caabuday, hadday kaa baabado kuma cibaadaysan karti. Inaad tarafuh iyo faakihaysi waxa weeyaan isku daydana lama rabo, oo markaasna maqsadkii iyo cibaadadii dhammeeda loo abuuray maba awoodaba, mana rabto. Mar hadday faakihadu ka badato nafta, waxa weeyaan cajsi iyo hurdo iyo halaaqa ka soo harayda iyo sheeko, laakiin cibaado wakhti uma haydo, mana awoodo. Infaaqa waxbixinta in la dhexdhexeeyo, infaaqa oo maxaa la diidaya? Waxa weeyaan bayna alisraaf waaltaqtiir. Waxa weeyaan qofku inuusan saas noqon, ee waxa weeyaan qof gacan furanoo wax bixiya oo dadka waxa weeyaan masaakiinta quudiyo, eelka ka warqabo, deriska ka wada qaro, qaraabada ka warqaba inuu yahay. Haddana wixiioo u baahan yuusan ka maarmi karin wixii uusan iska wada bixin, oo ay dhici karto inta bixiyo hadhow inuu ka shallaayo, yidhahda waa kuwaana xaansiya shal haddaan waxooda u haylaa. Waa taasna lama rabo, inuu waxna u hayo waxna u bixiyo, sidaas weeye. Iyo baabku wuxuu kaloo ka hadlin qofka ayadoon daruura ku kallifin inuu wax weydiistaa waa xaaraan, wuxuu ku cunaana waa booli. Daruuro inay ku kallifto maahane, xaajo lama ogola. Saddex shayaa jirta: daruuro, xaajo, kamaal. Xaajo iyo kamaal midna wax looma weydiisan karo. Daruura wax loo daruura waxa la waxaan qofku ka noolaa kari. Xaajana waxa la wax uu u baahan yahay laakiin uu ka noolaa karo. Kamaaliyaad waa wuxuusanba haddee iska un fantasiya ah. Wuxuu rabi lahaa, wuxuu leeyahay nin dhar qurux badan qof sitaan arkay, dharna waa haystaa, hadda labis waa sitaa, marka mid qurux badanuu sii rabi lahaa.
Wuxuu leeyahay niyo dadkan aqalada aqalla saasaa u yaalla, niyo isagoo kale inaan iska soo dhigaan baran lahaa. Waa wax kamaaliyaada, sooma jeedo? Baahi daruuro iska daaya, xataa xaaje maaha. Taasoo kaleeto inuu wax u weydiistaa waa xaaraan, waa xaaraan taasoo kale inuu usoo tuugsado. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filqanaacati, qanaacadii u baab yahay, iyo walcafaafi, dhowrsanaanti. Qanaacada waxa weyn alridaa bilqismi, qaybta Ilaahay siiyey qofku inuu raalli ku yahay. Walcafaafi, dhowrsanaan, min asu'aali weeye, tuugmada uu qofku ka dhowrsado, iyo waliqtisaadi, dhexdhexaysiga, filmaciishati, nolosha la dhexdhexaysto oo nololka waxa weeye baaba'na uusan ka dhigin, tarafuh weynna uusan ka dhigin. Walinfaaqi, waxbixinta in lagu dhexdhexaysto, wa dami su'aali, iyo tuugmada in la ceebeeyey, min kayri daruuratin, daruura la'aan la tuugsado. Qaala Allahu, tuugsiga waxaad maqlayda waa shaxaadka. Qaala Allahu, alla wuxuu yidhi tacaala, Ilaaha sarreeye: wamaa min daabbatin, naf socotaa ma jirto oo dhulka fil ardi, dhulka korkiisa ku socota, ilaa cala Allahi, Ilahay korkiisu ahday, risquha, risaaqadeed. Mar haddii qofku taas aamino, khalaas, waxa weeyaan waa ladnaan. Naf kastoo socota waxaa kafaalo qaaday oo biilkeedu saaran yahay Allah. Marka Allah baahidaada la aad, dadka ha la aadin, dadku kaama reebi karan baahida. Wamaa min daabatin, naf socotaa ma jirto, fil ardi, dhulka korkiisa ku socota, ilaa cala Allaahi, alla korkiisu ahaaday, risquha, risaaqadeeda. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i, waa khabar mubtadiya maxduufa. Asadaqaatu, sadaqooyinka, lilfuqaraa'i, danyartay u sugnaadeen. Sadaqada dadka ugu ajarka badanaa la sheegay, dadka ugu fiican in la siiyo. Asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, danyartay u sugnaadeen, aladiina, danyarta, uxsiruu, la go'doomiyey, fii sabiilillaahi, jidka Ilahay lagu go'doomiyey. Dadka naftoodii ay u xabisan tahay cibaadada, jihaadka, kuwaasaa sadaqada ugu owlaysan oo ugu xaqnimo badan, saasuu leey Ilahay. Waxa weeyaan nimankii asxaabu sufada ahaa ee saxaabada ee masaajidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam deganaa, ee aan guri u hoyanoon lahayn, oo aan maal u hoyanoon lahayn, oon ehel lahayn, oo haddii ilaalo la dirin iyo ciidan weyn haddii la dirin kuwa koobaaba u diyaarka ayagu ah, kuwaasaa kow laga hadlaaya oo ayaddu ka hadlayay. Uxsiruu, kuwaasoo la go'doomiyey ama la xabisay, fii sabiililah, jidka Ilaahay lagu xabisay oo jihaad u xabisan. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan, darban, socod, fil ardi, dhulka korkiisa ay ku socdaan oo ay ganacsi iyo shaqo u aadaan. Laba sababoodaysan u awoodin waxa weeyaan inay ku mashquulsan yihiin jihaadka iyo diinkaas Alle oo ay saas ugu go'een, iyo gaaladii oo magaalooyinkii ka qaalibahoo dadkii muslimiinta aysan markaas dhaqdhaqaaqi karin, aysan dhaqdhaqaaqi karin, oo qofkii meelo badan uusan ganacsi u aadi karin, meesha la afka lagu qabanayo. Labadaasuba waa go'doomin oo wakhtigaas haysatay. Meeshay rabaan saxaabadu uma safri karin, meel walba qabiil reer baadiya iyo mid reer magaala kullu waa gaalo, wixii o dhan kay aadaanba waa dila. Marka waa go'doonsan yihiin. Marka dhanka kalena cibaadadana wakhtigoodii way ku mashquuliyeen. Inkastoo cibaadada qofku inuu wakhtigiisa ku mashquuliyo haddaan cibaadadu mutacadiye ahayn aan la ogolayn oo uu ka mashquulo naftiisa inuu dabero. Cibaadadu waa labo: cibaado oo qofka naftiisa ku kooban, salaadiisa, tasbiixdiisa, adkaartiisa, qur-aan akhriskiisa, inuu taas inta qol xirto ku mashquulo, naftiisiina uusan daberi karin oo hadhow shaxaad u baahdo, lama ogola, mamnuuc. Cibaadana waa cibaado mutacadiya oo waa maxay? Jihaadkii iyo cilmigii faafintiisii. Taas inuu ku mashquulo oo uu dantiisii uga mashquulo u bannaanta. Dadka kalena waa ku waajib inay ku gacan siiyaan, maxaa yeele nacfigeediiyo ummadoo dhan u yaallay, nacfi gaara ma. Waxay ka soo hadlaan culummada markay sekada ka hadlayaan, qofka daalibka ee ku mashquulay cilmi xambaariddii hadduu shaqaysto waa isdaberi kara, laakiin hadduu shaqo aado cilmi xambaari ma, kaa seke ma la siiya, kaa seke ma la siin. Labay u kala qaadaan culummadu: qof faahim ah, juhdi badan bixinaya, lagu tuhmayo hadduu berya sii laasimo waxbarashada inuu cilmi inta xambaaro ummadda anfacayo oo uu gudbi karo hadhow cilmi, iyo qof xoogaa Alle uu ku caabudo inuu barto maahane aan wax gudbi karinoo fahmadiisu yartahay ama dadaalkiisu yaryahay. Kaas oo waxa weeyaan ummadda inuu anfaco la rajaynayo oo cilmi inuu xambaaro la rajaynayo, sekadiya la siin ee la dhihi maa shaqayso, maxaa yeele ummaddaa meeshaa ku gablamaysa.
Laakiin qofkan xoogaa inuu Alle ku caabudo inuu barto maahane aan wax weyn xambaari karinoo malakada aan Alla siin iyo awoodda wax lagu qabto cilmi fahmada ah, kaas la sii maayo sako. Ee waxa la leeyahay xamaalo, cilmigana waqti baro. Marka calaa kulli xaal fiiri, cibaadada mutacadiyada unbaa la ogoli inuu qofku ku mashquulo oo uu uga mashquulo inuu shaqaysto, taasna ay dadkay waajib ku tahay inay ku gacan siiyaan. Laakiin cibaadada qaasirada oo qofka naftiisa ku kooban waa inuu cibaadadana haysto shaqaystana, ee lama ogola inuu inta ku mashquulo shaxaad doonto. Markaas hadhow markaasuu Alla yidhi subxaana: laa yastatiicuuna ma awoodaan darban socod fil ardi dhulka korkiisa lagu socdo. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaa aljaahilu bixaalihim, qofka arrintooda ka jaahilkaa, aqniyaa kuwa waxaysta. Qofka aan aqoonin wuxuu mooda aqniye. Subaxdii wejiga iska mayranayaan, waa cadayanayaan, waa isdhalaalinaya intay heli karaan, qof wax weydiisan maayaan. Marka qofka aan aqoon wuxuu isleeyahay waa aqniye. Sida min atacafufi dhowrsashada ay baryada ka dhowrsanayaan ugu malayna, siday u dhowrsanayaan. Tacrifuhum, laakiin adugu waad garan nabiga suubano iyo qofka waxa weeyaan fadinka ah ee dhugta leh ee nabiga waxa weeyaan sunnadiisa iyo manhajkiisa ku socdaa waad garan adugu qofkaas markaad aragto. Tacrifuhum waad garan bisiimaahum, calaamadoodaad ku garan, calaamadooda adadayga iyo dhibka korkooda ka muuqda ayaad ku gadan. Macnahaas waa macno. Bisiimaahum sujuuddaad ku garanna, bacdi culammada ka mida ku fasireen, laakiin sujuudda shardi maaha inay calaamad halkaas qofka uga reebto, shardi maaha. Ee sida ugu roon bisiimaahum waxa weeyaan in lagu fasiro macnaha atakhashuca, nolosha adaygeeda, wa aharu ljahdi wadayq, raadka dhibaatadiisa wejigooda ka muuqataad ku garan. Qofka labiibka ah ee maskaxda badan waxa weeyaan wuxuu ku garan waxa korkooda ka muuqdo min atakhashuci wa ahari aljahdi waadayq, taasuu ku garan. Bacdi mufasiriinta ka midana sujuuddaad ku garan, oo waxa weye sujuudda maxay dadka kale uga duwan yihin, see loogu garan? Waxay ku fasireen, waxay yidhaahdeen ayagu adduunya ma mashquulidoo juhd wakhtigoodoo dhan wakhtigay jihaad jiraan maaha, inta kale waa un salaad. Markaasay halkaas wejiyaalka calaamad ku yeesheen, taasna waa jirtaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiistaan ilxaaxan ku celcelin. Dadka ma weydiistaan oo ma celceliy kuma celceliyaanoo waxaas isii ma yidhaahdaan. Saasa Alla ku ammaanay. Warka waa ammaan wey. Ilxaafan weeye, ilxaafan ay ilxaaxan, tafsiirkaan iska akhriyay. Ilxaafan macnaheedu waxa weye ilxaaxan ku celcelin waa. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiistaan ilxaafan ku celcelin. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, Ilaahay cibaaduraxmaan ayuu ka hadlayay. Marka aayaddaas waxay ka hadashay in la dhowrsado oo aan la tuugsan oo aan dadka la shaxaadin oo dadka wax la weydiisan, iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay dadka danyarta la socdaan oo aysan ku kallifin wax weydiisiiye ay wax siiyaan, iyo dadka ugu mudan ee wax la siiyo dadka naftooda Ilaahay u xabisay inay yihiin. Aayaddana waxaa looga hadlin baabka qaybtiisii damboo ah waxa weeyaan waxbixinta, qaybtii ahayd waliqtisaadu fi lmaciishati walinfaaq, halkaasaa looga hadlin aayaddan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waaladiina waa kuwii cibaaduraxmaan idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan xadgudbin, oo hantidii oo dhan iska wada bixin iyagiyo u baahnoon ka maarmi karin, walam yaqturuu aanna quud ciriirin, aan quud ciriirin. Markay wax bixinayaan, biilalka bixinayaan, daacaadka wax ku bixinayaan, israaf ma sameeyaan. Wixii loo baahnaa wax ka badan way israaf. Iqtaar quud ciriirinna wixii loo baahnaa oo uu hayo uu ka celiyo wey. Wa kaana infaaqoodu wuxuu ahaaday qawaaman dhexdhexaad bayna daalika intaas dhexdooda, intaasu u dhexeeya, qawaaman mid u dhexeeyu ahaaday bayna daalika labadaas, sidaasay wax u bixiyaan. Marka waxa wey waa baabka waliqtisaadu dhexdhexaysi filmaciishati nolosha iyo walinfaaq waxbixinta. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna jinni uma abuurin iyo walinsa insi ilaa liyacbuduuna aniga inay caabudaan maahane wax kale uma abuurin. Maa uriidu ka dooni maa minhum jinni iyo insi xaggooda min risqin risqi ka dooni maa, oo makhluuqa ii risaaqa dhihi maa, naftiinna risaaqa dhihi maa. Maa uriidu ka dooni maa minhum insiga xaggooda iyo jinniga min risqin risaaqad. Wamaa uriidu dooni maa an yudcimuuni inay aniga iquudiyaan. Ilaahay maa la quudiyaa? May. See maxaa loola jeedaa aniga inay iquudiyaan? Waxa weeyaan dadka masaakiinta ii quudiya dhihi maa waa.
Dadka masaakiinta ah ii quudiya aniga oo dad makhluuqa ii quudiya dhihima, oo macnaha risqi qofkan asagu inuu keeno ma awoodaba, hadde alla keliyaha awooda, alla keliya aa awoodo weeye. Marka waxa weeyaan qofka masaakiinta quudiya, masaakiintu waxa weeyaan waa addoommo fuqaraah oo Ilaahay sugta. Qofka masaakiinta quudiya wuxuu quudiyey dadkii Alla amray in la quudiyo. Lidaa sidaas daraaddeeda xadiis saxiixay ku sugan tahay maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu leeyahay qofka waxaysta: waan gaajooday, imana aadan quudin. Aa Ilahay leeyahay, waan gaajooday, mana aadan i quudin. Markaasuu leey: Ilaahayow, saan kuu quudiya adoo rabbulcaalamiina? Markaasuu leeyahy: addoonkaygiiya baahday, mana aadan quudin. Saasuu leeyahy. Marka waxa weeyaan qofka quudinaa waxa weeyaan Alla markuu leeyahay aniga inay iquudiyaan uguma talagelinna, macnaha Alle asaga lama quudiyo, laakiin addoommada iyo naftiisa midna risaaqad asaga loogama rabo, Allah risaaqadda laga rabo. Saas weeye macnaha aayadda. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, fataqadama waa soo hormaray mucdamuhaa badankeedu filbaabayni, labadii baabuu ku soo hormaray, assaabiqayni ee soo hormaray. Wa mimaa shay waxaa ka mida lam yataqadam, aan soo hormarin. Axaadiista aan soo hormarin waxaa ka mid ah can Abi Hurayrata, xadiis laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiguu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: laysa alghinaa, haninimadu ma ahan, can karati alcaradi, maalbadida. Haninimadu ma ahan maalbadida. Laysa alghinaa, haninimadu ma ahan, can karati alcaradi, maalbadida, caradka badeecada. Walaakina alghinaa, haninimadu, ghina nafsi, waa nafta deeqtoonaashadeeda. Hani laguma noqdo maalka, laakiin qofka qanaaca inuu Alla siiyo, qanaaco Alla inuu siiyo oo wixii Alla siiyo uu ku qanacsan yahay, taasaa qaninima. Naftiisu inay qanacdo oo wax Alla siiyey uu ku qanacsan yahay, taasaa qaninimo la yidhaha. Ee qaninimadu ma ahan maal badan. Muttafaqun calayh. Waalcaradu, caradka, bifatxi lcayni la akhriyey waraa'i, huwa almaalu, waa maalka. Wa can Cabdilaahi bni Camr waxaa laga wariya, radia allahu canhuma, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay. Qofkii islaamay waa liibaanay, aslulfalaax waa haystaa, aasaasulfalaax waa haystaa. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay oo warusiqa, lagu risaaqay, kafaafan, wax ku filan, oo waqanacahu llaahu, Alle ku qanciyey, bimaa aataahu, waxa uu siiyey, oo Ilaahay qanaaco ku siiyey, qofkaasaa liibaanay. Laakiin maal kastoo lagu siiyo haddii aysan waxa weeyaan qanaaco la arag, waxa weyan faqiir hata qalbigaad ka dilanta. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa can Xakiim ibni Xisaam waxaa laga yidhi, radia allaahu canhu, qaala Xakiim wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allah, rasuulka Allaan wax weydiistay, sala allahu calayhi wasalam, fa actaanii, waa isiiyey, waa isiiyey. Waxbaan weydiistay, waa isiiyey. Uma sa'altu, haddana waa weydiistay, fa actaanii, waa isiiyey. Nabiga dabciisa weligiis qof wax weydiiso saa'ila wax uu hayo ma dhihin ku sii maa weligiis, hadduusan haynna noo soo laaba iyo uu leey. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, inna haadalmaala, maalkan, khadirun, waa mid cagaaran oo dadka indhaha ay hadday ku fiiriyaan way jeclaystaan, xulwun, waana macaan yahay oo dadka dhedhamiyaa way jeclaystaan. Shayga cagaaran ishaa jecel, kan macaanna carabkaa jecel, adduunyada naftu waa jeceshahay weeye xadiiska macnihiisu. Marka faman akhadahu, qofkii maalka ku qaata, bisakhaawati nafsin, nafta qanaacadeeda, naftiyo ku qanacsan qofkii qaata, buurika lahu, waa loo barakeeya, fiihi, maalka. Qofkii ku qaata maalka naf qanacsan, Ilaaha u barakeeya. Waman akhadahu, qofkii maalka ku qaata, biishraafi nafsi, nafta hanqaltaaggeeda, isagoo hanqaltaagaaya oo isla maa wax lagu siiyo, maa lagu siiyo, afkaba yuu ka weydiisan, waa la siiyey, waa la siiyey, lam yubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo, Ilaahay uma barakeeyo. Iska daa inaad weydiida, haddaad xoogaa u hanqaltaagaydo lagugu siiyo, Alla kuu barakay ma. Wa kaana, wuxuuna noqonaa, kaladii, qofkii oo kale, ya'kulu, cunaaya, walaa yashbacu, aanan dhergayn, kaasuu la mid noqonaa. Qof wax cunaaya oon dhergaynu noqonaa, weel daba daloolu noqonaa. Walyaddu alculyaa, gacanta sarrayda, aa khayrun, khayr badan, min alyaddi suflaa, gacanta hoosayda ayadaa ka khayr badan. Qofka wax bixina iyo qofka wax qaadana, kan wax bixinayaa khayr badan. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula. Diinta siday saxaabadu hadday fahmaan horay ka dhaqan gelinaayeen. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Allow, waladii, allihii aan ku dhaartay, Bacafaka ku soo saaray bilxaqi xaqnimo xaalaad ku dheehan tahay, laa arza'u inaanan ka nuqsaaminayn axaddan qof bacdaka adiga bacdiga shay-an waxba xataa ufaariqa adunyaa ilaa aan adduunyada faaruqo. Ilaahay ballankiis waxaa uu yidhi maanta kadib qof wax uu haysta inaanan ka nuqsaamin, macnaa inaanan qofna wax weydiisan wey ilaa aan adduun ka tago oon xadiiskan siduu yahay ugu dhaqmo, yaa bal ka sii siyaado wey, ka sii ad adag ugu dhaqmo. Bis nabigii alla waa oofsaday, Abubakara khaliifkii muslimiinta qabtay. Muslimiinta hantidoodana dadkaa shaksi shaksi loogu qaybi jiro. Maalka oo fay-a ah oo soo gelaya dowladda waxa weeyaan shaksi shaksi ah dadka loogu qaybi jiro. Qof walbaaba wax la yaqaanu iskaga lahaa, rag iyo dumar wax la yaqaanay ku lahaayeen. Ee hanti dowladeed oo dad gooniyuhu leeyahay ma jirin oo dad gooniyuhu iska cunaan. Marka Abubakar uu sidaa noqdo, fa kaana Abubakrin wuxuu ahaa radia allaahu canhu yadcuu mid u yeedha Xakiiman, Xakiim ibnu Xisaam, liyucdiyahu si uu u siiyo alcadaa'a siismada, hantidii fay-a uga soo aaday si uu u siiyo uu dhihi jiray kaala xaqaagii qaado. Mana aha weliba middii la diidaayo. Taas waxa weeyaan su'aasha la diidayo waxa weeyaan waa dadka in wax la weydiisto, ama dowladda xaqa aad ku leedahay inaad weydiisato waa noo imaan doona xadiiskeeda, kuma jirto ayada. Dowladda xaqa aad ku leedahay lagama hadlaayo. Waxa weeyaan haddee nin jaa'ir ahoo daalim ahoo meel fadhiya oo canshuur soo aruursaday iyo dadu soo dhacay inaad shaxaad u doonato, taas lagama hadlaayo. Dowlad la og yahay waxa bangigeeda ku jiraaba tuugo iyo bakti ay yihiin iyo dad ay ka dhacday inaad shaxaad u doonato lagama hadlaayo. Laakiin dowladda hanti xalaalahayda xaqii aad ku leedahay inaad u doonataa waa bannaanta, waana soo socdaa xadiiskeeda. Laakiin dadka wax kale waxa weydiisan, dadka waxma aadan dhiiban, laakiin dowladdu mas-uulay kaa tahay wixeedaad wax ku leedahay. Marka waa u yeeray Xakiimow kaala hantidaada iga qaadu yidhi. Fa ya'baa waa diidi jiray an yaqbala inuu aqbalo minhu Abubakar shay-an shay inuu ka aqbalo, hal shay kama qaadan jirin, waana xaqiisii, ma ahan tii la diiday xataa, laakiin wuxuuba rabaa sideedaba qof wuu ku dhaartay inuusan qof banu aadana wax uu haya ka nuqsaamin. Uma ina Cumara, Cumar radia allahu canhu, Abubakar markii la oofsaday Cumar amiiru lmuminiin noqday, dacaahu waa u yeeray Xakiim liyucdiyahu si uu u siiyo xaqiisa. Fa abaa waa diiday an yaqbalahu inuu ka aqbalo, waa diiday inuu ka qaato. Fa qaala wuxuu yidhi marka Cumar markii dambe markhaati u gelshay dadki saxaabada iskugu yeeray, muslimiintu isku markhaati ka ahaadu Xakiim ibnu Xisaam inuu xaqiisii diiday, markhaati ha laga ahaado, war kaala maalkaan qaado, adaa iskale waa nasiibkaagii kaala qaado, ma yeelaayo, Ilaahay hortiisa yaana hadhow markhaati ku weyne, kaala markhaati i noqdo. U fiirsada, ma laga soo helaayo maanta dadkeena qof la leeyahy kaala war hantidaan qaado oo le yeeli maayo oo laleeyahy markhaati ka noqdo inuu diidan yahay wixiisa, waa ku leeyahay isii wariguma lihida iga har ay marayda maanta. Qof un cararaaya iyo mid ka daba dhegan maahane mid le anugu waxaas qaadan maa mana yeelaayo maba la soo helayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha way yar yihiin kolley aada u yaryihiin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi yaa macshara almuslimiin, muslimiinta kulankoodow, ushhidukum waxaan idinku markhaati gelina calaa Xakiim, Xakiim ibnu Xisaam idinku markhaati gelina, annii aniga acridu calayhi waan u bandhigay xaqahu xaqiisii alladii xaqii qasama allaahu lahu ilaahay qaybta u siiyey, xaqii ilaahay qaybta u siiyey waa u bandhigay. Filfeyi fay ana ilaahay qaybta uga siiyey, filfeyi faya hantida ah waa gaalada hantida aan ay ka carartoon xoogga looga qaadan. Fa ya'baa waa diidaa an ya'khudahu inuu qaato, waa diidaa inuu qaato. Falam yarza ma nuqsaamin, falam yarza kama nuqsaamin Xakiimun Xakiim axadan qof min annaasi dadka ka mida bacda nebiyi nabiga ka gadaal sala allahu calay waslam xataa tuufiya ilaa la oofsaday. Muttafaqun caleyh. Qaala Nawowiyu wuxuu uhi raximahullah yarza'u biraa'ina la aqriyey, uma zaayina la aqriyey, uma hamzatina la aqriyey, ey lam ya'khud kama qaadan min axadin qof shay-an waxba kama qaadan. Wa aslu razi dhe ras'i, ras'iga asalkiisu annuqsaanu waa nuqsaanta. Ey macnuu waxa weeyaan lam yanqus kama nuqsaamin axadan qof shay-an shayna bilaqdi qaadasho ugama nuqsaamin minhu uu wax ka qaatay. Wa ishraafu nafsi nafta hanqaltaaggeeda, tadallucuhaa waa hanqaltaaggeeda, wa damacuhaa waa inay damacdo bishayi shay. Wa sakhaawatu nafsi waxaa la idhaha hiya cadamulshraafi hanqaltaag la'aan ila shay shayga aan loo hanqaltaagin, iyo wa damaci fiihi shayga inaan la damcin aa la yidhahda sakhaawada, iyo walmubaalaati inaan loo aaba yeelin bihi shayga.
Iyo washarahi hunguri weynanka in layska daayo, washarahi hunguri weynanka ama mamanaanta in layska daayo cuntada lagu maman yahay. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey can Abi Muusa wa aabihiisi wuxuu ka wariyey Alashcari radia allaahu canhu qaal: kharajnaa waa baxnay maca rasuulilahi, rasuulka ilahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, fii khasaatin duulaanaan u baxnay, walxaal naxnu annagu sittatu nafarin koox lixa aan nahay, baynanaa dhexdeenna baciirun neef geelaha naga dhexeeyey, neefkaasoo nactaqibuhu aan ku kaltamayno. Waxa weeye lix weeye jihaada loo socda, lixdoodaas waxaa ka dhexeeya hal neefoo geela, waa la waayey gaadiid kale. Marka shanaa lugayn, midaa kori. Markuu midkaas cabbaar socda uu ka soo degin uu leeyahay kora, mid kalea kori, halkaas neef aa laysku badbedeli. Taasuna dandarrada ay u soo mareen jihaadka iyo diinka koryeeliddii saxaabadu ayay ku tusayda. Wuxuu yidhi: fanaqibad waa dalooshatay aqdaamunaa cagaheenni waa dalooshadeen. Fanaqibad waa dalooshadeen aqdaamunaa cagaheenni. Wa naqibad way dalooshatay qadamaye aniga labadayda cagoodna waa dalooshatay, waa dalooshatay sida dhagax iyo qori u mudaayey. Wa saqadad way dhacday adfaari ciddiyahaygi waa baxeen. Anoo lugaynayo jihaadka u lugaynayno ciddihii waa iga baxeen, waa daateen. Fa kunnaa waxaan ahayn nalufu kuwa ku duuba calaa arjulinaa lugaheenna alkhiraqa calallo, calal qofkeela calalkaas ku duubi jiray, kab lama haye, kabna male, khufna male, waa cagacadyihin, gaadiidna male. Fa sumiyat waxaa lagu magacaabay duulaankaas ghaswata daati riqaac, duulaankii karmooley aa la yidhaahdaa, duulaankii karmooley. Limaa liajli maa shay dartiisa loogu magacaabay kunna aan ahayn nacsibu kuwa ku duuba calaa arjulinaa lugaheenna min alkhiraqi calallada, calallada aan lugaheenna ku duubaynay darteeda loogu magacaabay. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: faxadaa Abuu Muusa, Abuu Muusa waa sheegay bi hada alxadiid xadiidkan, uma kariha daalika sheegiddii haddana nacay. Markuu sheegayu aad uga xumaaday inuu sheegaba, waa ka murge. Muxuu uga xumaanaa? Cibaadadaadii aad soo marto dad iskaga sheegtay weeyusi. Isagu cilmiyanuu rabay inuu dadka u fahamsiiyo diintan waxa loo soo maray, sabarka iyo dhibaatada loo soo maray. Markuu sheego haddana wuxuu siri waxaana waa cibaado aad samayday ood u soo dhibtoodaye, sheegiddan ama istusus kaa noqota. Mana ka ahana fiiri, isagu cibaadadu wuxuu ugu sheegaa dadkan cilmi inay u noqoto oo ay gartaan Nabi Maxamed iyo saxaabadiis waxay diintan u soo mareen, taasuu u sheegaya. Uma kariha waa nacay daalika sheegiddii, wa qaala wuxuu yidhi: ma maxeebaan kuntu ahaa asnacu mid ku samaynaa bian adkurahu inaan sheego, bal maxaan u sheeg, bal maxaan u sheeg, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawiga: kaannahu waaba asagoo kariha nacay an yakuuna inuu ahaado shay-an shay, shaygaas an yakuuna inuu ahaado maa dakara wey. Kaannahu waaba asagoo kariha nacay an yakuuna isimka kaanada waxa weeyaan maa dakara, an yakuuna inuu ahaado maa dakara waxa uu sheegay shay-an shay, shaygaasoo min camali camalkiisa ka mida, shaygaasoo afshaahu uu faafiyey, saasuu ka cabsaday. Muttafaqun calayh. Saxaabada iyo taabiciyaalkana waxay aad u jeclaayeen cibaado ay awoodaan inay qariyaan inaysan iska sheegin. Wa can Camar ibni Taqlib waxaa laga wariyay Camar ibni Taqlib bifatxi taay ayaa la aqriyay almuhanaati ee laba dhibcood looga yeelay fowqu kor, iyo wa iskaani alkhayni haynka waxa weya in la reebo haynka almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wa kasri laami laamka in loo hoos dhigo. Radia allaahu canh anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam utiya waxaa loola yimid bimaalin maal ow sabyin ama maxaabiis gaalaah oo addoommo lasoo qafaashay. Faqasamahu nabigu waa qaybiye maalkii. Fa acdaa nabigu wuxuu siiyey rijaalan rag, wa taraka nabigu waa ka tegey rijaalan rag. Fa balaqahu nabiga waxaa soo gaaray ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay eedeeyeen oo ay yidhahdeen nabigu annaga waa naqadii. Saasaa soo gaartay nabiga, nabiga annaga waa naqadii. Faxamid allah ilaahay ayuu mahadiyey nabiga waa khudbeeyey. Marka arrin loo sheego nabigu arrintaas waa ka hadli jiray si aysan cudur faafa u noqon, si aysan cudur faafa u noqon markaasuu ka hadli jiray. Faxamid allah alluu mahadiye, uma anaa calayhi alluu ammaanay, uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu intaas ka gadaal, fa wallaahi ilaahan ku dhaartay, innii aniga la ucdi rajula qofaan wax siinaa, wa adacu rajula qofna waa ka tegaa, waladii midka adacu aan ka tegaayo aana axabu ilaya agtayda la jecayl badan yahay min aladii kii aan ka jeclay ucdi aan siinayo. Markaan maalka qaybinayo qofaan wax siin midna waa qadin, badanaana waxaana jecelahay midkaan qadinayo. Maxaa dhacay? Hadduuba jecel yahay muxuu u qadin? Waa kanaa nabiga isagaa sheegi. Wuxuu yidhi: Walaakinii aniga ucdii waa siinaa aqwaaman dad limaa liajli maa shay dartiisaan u siinaa araa aan ku arkaayo fii quluubihim qalbiyaalkooda oo min aljazaci argagax ah walhalaci miir la'aan ah. Jazaca waa halaca, waxa weeyaan waa miir la'aanta, waa qofka oo miirka aan lahayn maal jacayl oo argagaxa badanoo hadduu wax yar baahi ay qabatana waxa weeyaan ina alinsaana khuliqa haluucan. Haluucan waa mid miir la, qof aan miir lahayn. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuc, waa kaas haluucu. Qof aan miir lahaynoo markuu waxa weyaan wax yaroo dhibaataa soo gaara waxa weeyaan argagaxaya, markuu xoogaaga haystana ku mitidaayoon dhiibayn, kaas weeye midka haluuca. Markaasuu waxa weeye nabiga marka kuwan uu siinaa naaru uga ilaaliya, wuxuu leeyahay war waxaan inta argagaxan amay waxa weeyaan qadka ka baxan, waa lagu waardiyeyna maalkaana diintooda lagu ilaalina. Kana maxaa loo qadiyey? Waayo kuwa la qadiyey. Nabigu wuxuu uhi wa akilu waxaan u tala saaranaa oon ku hallaynaa, waxaan ku hallaynaa oon u tala saaranaa aqwaaman rag ilaa maa shayga jacala allaahu alla yeelay fii quluubihim qalbiyaalkooda oo min alqinaa qaninimo iyo walkhayr khayr. Kuwaan aan qadinayo iimaanka ilaahay qalbigooda geliyey aan ku hallaynaa oon isleeyahay kuwan waa sabri karaan, waa adkaysan karaan, kaasaan ku hallayna. Marka fiiri nabiga siduu u daweeyey qof marka muumin ah oo hadalkaas maqlay oo maqlay nabigu wuxuu kuu qadiyey inuu ku jecel yahay, khalaas waa qanca, cudur dambe gelima, cudur dambe gelima. Marka cudurku intuusan weynaana la daweeya. Nabigu wuxuu yidhi minhum dadka aan ku iimaankooda ku hadlaya waxaa ka mid ah Camar ibnu Taqlib ah ka mid a. Camar ibnu Taqlibkaanaaba ka midaba ragga aan iimaankooda ku hadlayoon qadiyo oo ilaahay qalbigooda khayrka ka buuxiyey. Wuxuu yidhi Camar ibnu Taqlib, qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Taqlib, fa wallaahi allaan ku dhaartay maa uxibu ma jecli anna lii inuu ii sugnaado bikelimati rasuulillaahi rasuulka ilaahay kelimadiisa beddelkeeda. Baadan bedeliya laydhaha rasuulka ilaahay kelimadiisaas beddelkeed xumra nacami geela gadgaduudan. Wallaahi inuu nabigu yidhaahdo Camar ibnu Taqlib wuxuu ku jiraa dadka ilaahay qalbigooda iimaanka geliyey oo aan saas u qadiyey, wallaahi geel gadgaduudan in la siiyo tana iga qayr badan. Maxaa yeele tan waa qayr la hubo, laakiin geel gadgaduudan waxa weeyaan waana ku soo gelin, waana kaa bixin, waana ka dhimanba. Rawaahu Bukhaariya xadiis ka wariyey. Alhalacu halaca huwa ashaddu ljazaci, waa argagaxa daran. Wa qiila waxaa la yidhi addajaru waa carada oo qofku dhibaatada markay ku dhacdo uu caroodo. Wa can Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu alay waslam qaala wuxuu yidhi alyad alculyaa gacanta sarrayda. Xadiiskan wuxuu kala saaraa dood ah dad dhexmareeda, ninaa siyaaro aruursanaayo, ha la keeno, laysku qoro, soo dhiibo, soo aruuriya, kullibaanaydan nuur dhaxla, markaasuu ka aruuriya. Marka qaaraa xadiidkaana oo la akhraayu arkay, marka xadiidkii marka uu iska dafcinaya wuxuu leeyahay hadda ogaada waxa weeyaan qofka wax qaadanaya kan la siina waxaa qayr badan ka qaadanaya, idinkaa kor laydinkugu soo qaadaa wax bixintan, maxaa yeele idinku waa soo taagaydan anaa kor ka qaadana, iska soo bixiya aad darajo gaartaan. Xadiiskan marka xadiiskaana kala saaraya yaddu culya waa yadee, yaddu suflase waa midee, xadiiskaana kala saara, uma baahna war marka. Can Xakiim bni Xisaama laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslam qaala wuxuu yidhi alyaddu alculyaa gacanta sarraydo aa khayrun ka khayr badan min alyaddi sufla gacanta hoosayda. Wabda ka bilow. Ama xadiiska anaa ka hordegay waa soo socdaa, xadiiska kala saaraya waa soo socdaa, kan maahan cafwan. Gacanta wax bixinayda inay tahay midda sarrayda oo noo imaana. Wabda ka bilow biman dadka tacuulu aad biilaydo. Wa khayru sadaqati sadaqa midda u khayr badan, wa khayru sadaqati sadaqa midda ugu khayr badan maa shay weeye kaana ahaaday can dahri ghinan deeqtoonaasho xaggeed, deeqtoonaasho xaggeed wixii uu qofku ka bixiya ugu khayr badan. Waxaa feecan qofku waxa uu bixina inay yihiin wax uu ka maarmi karo oo asagoo jecel maalkan, maalkii waa jecel yahay waana u baahan yahay, laakiin haddana waa ka noolaa kara. Maaha wixii kaa soo hara bixi. Soo marnay kitaabka awalkiisa ku soo marnay sadaqada ugu ajarka badan inay tahay marka aad bixido adoo faqri ka cabsanaya qaninimana rajaynaya, adoo isla maalkan haddaad haysato qaniyaad noqon waxbaa isku kaa gaari, haddii aad bixidana amaad hadhow faqiir noqotaa. Tan ugu ajar badan inay taas tahay.
Laakiin waxaa laga hadlayaa ma ahan waxa kaa soo harbixiya, waxaa laga hadlayaa wax un aad ka noolaa karta noqda wixii. Laakiin in yaray ahaayeen dad waxaa kula xidhiira badan oo mas-uuliyaddooda Alla ku saaray, intiina waa wada bixiday, kama noolaa kartid meel kalood hadda wax uga soo dabaraydana ma ogid. Xaaladaasoo kale wax u reeb way dadka, ee ma ahan wixii aadnaan rabin bixiyood aadnan u baahnayn, taas ma ahan. Wa khayru sadaqati, sadaqada kan ugu khayr badan, maa shay weeye kaana ahaday can dahri ghinan, hodantinimo xaggeed. Waman yastacfif, qofkii dhowrsanaasha dalba, yucifahu llahu, Alla dhowra. Dadka inuu tuugsado wax weydiisto inuu ka deeqtoonaado qofkii isku daya, Ilaahay waa dhowraa. Waman yastaqni, qofkii inuu dadka ka deeqtoonaado raadiyana, yuqnihi llahu, Allah deeqa. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu lbukhaari wey, wa lafdu Muslim aksar, waa ka gaaban yahy. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan Sakhri ibni Xarbi ah, Abi Sufyaankaas, Abi Sufyaanka la yhaha Sakhri ibni Xarbi, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Mucaawiya de amiirkii dhammaayo muslimiinta noqday, ninkii noqday weeye khaliifkii muslimiinta. Marka aabihiisna Abu Sufyaanna sayidu ahaa. Fatxulmaka ayay islaameen, fatxulmaka ayay islaameen, mu'alafatulquluubkii ka mid ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya, qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, laa tulxifuu, ha ku celcelinina, fi lmas'alati, waxweydiinta, waxweydiinta iska daaya, ha ku celcelinina oo markaad wax weydiisaydaan ilxaaxa iska daaya, ilxaaxa iska daaya. Fa wallaahi, Allaan ku dhaartay, laa yas'alunii, inuusan i weydiinayn, axadun qof, axadkaasoo minkum idinka idinka mida, shay-an shay oo fa tukhrija ay u soo saarto lahu qofka mas'alatu tuugmadiisii minii xaggayga shay-an wax ay uga soo saarto, walxaal ana aniga lahu asaga kaarihun aan dhibsanayo, oo fa yubaaraka lahu loo barakeeyo fii maa shayga acdaytu aan siiyo. Nabiga wuxuu leeyay sala allahu alay slam, ka daaya celcelinta, wax celinta ka daaya. Hadday dhacdood wax weydiisataan, nabiga hadduu waxayo oo la weydiiyo inuusan bixin ma dhici karto, oo markaas su'aashiinnii wax aniga aan hayo aan idinku siiyo anoo dhibsanaya, Ilaahay idin barakayma. Waxaa markaas dhici karta mas'alo weyn, laba masalo waaweyna halkaas ka soo baxday. Qofku asagoo dhibsanaya wax ma bixi kara? Waa dhici karta, waana u bannaantahay, nabigaaba bixi jiray sala allahu calay wasalam. Waxa weeye dadaa kuu imaanaya, waxaasna sii tegi maynana sii ku leeyahy, wixiina inaad adugu hadda markaas bixida ma aadan rabin. Haddaadan siina cirdigaaga iyo sharaftaada wax ka sheegaya, cirdigaaga adoo ku difaacayaad iska sii karta, ayagana Alla u barakay ma xaaraanay qaateen, xaaraan qadcanay qaateen iyaguna. Dadka waxa lagu ikraaho la yidhaha baryo xooglada oo laysku soo jumlaysto la yidhaahdo afartaydaana haddaan ag istaagna ma diidi karee na keena afar shan lix, ee wejiga sidaasa looga qaadanayo asagoo dhibsanaya, xaaraan qadcanahu booliyo wey. Taas waa inaad ogaataa, taas waa inaad ogaataa. Marka masale weyn waaye, qofkana inuu cirdigiisa si ugu difaaco inuu iska bixiyaa wax dembiya kuma aha. Nabiga sal la xadiis saxiixayba ku suganta nabiga oo kale oo ka caddaan badan kara oo uu nabigu yidhi waa i weydiisanayeen laba maad wax kama dhexeeyaan, inaan siiyo iyo inay bakiilnimo igu xukmiyaan. Marka intay bakiilnimo igu xukminaya waa iska siina.
Sadaqadii ma ansaxin.
Ya sadaqanimo adugu hantidaadaas lagaa qaataad aakhira helaydaa, lakiin sadaqa maahan tan cirdigaad ku difaacad.
Sadaqa ahaantii ma ansaxin.
Tan waa baryo xoogle lagaa qaatay, tan miyaa sadaqa u bixin? Sadaqa maaha, waa lagaa qaatay, laakiin hantidaadaas un cirdigaagaasaad ku ilaashatay, maahan sadaqo tan. Waa lagaa xoogay cirdigaaga intii lacaayi lahaa iskaga dhicday, sadaqadaadii mar kalaad la bixi. Marka wuxuu yidhi sidaas darteeda fuqahada muslimiintu waxay yidhahdaan qofkii wax qaatay, masale kaloo cajiib badan halkan shaarixu ku sheegay waxa weeye, wuxuu yidhi qofkii dad u yimaada oo idhaa dhibkaasaa igu dhacay, saasaa jirta, sidaasaa jirta, ha lay siiyo, ha lay siiyo, waa la siiyey. Dhibkii hadduu jiro hadda waa u xalaal, ila waa lagu siiyey dhibkii. Hadduusan dhibkii jirin booliyu haysta, xaaraan wey waxaas, ma u bannaan inuu haysto, waa inuu iska soo cesho. Masaladaasna waa masale kale iyadana. Marka saddex masalo waa weyn weeye, saa ka qaata oo bal hala dhaqan geliyo. Waxa weeyaan dadka oo dadka wejiga wax uga dhacayana waa in loo sheego inay dadkii waxaas ay ka qaadayeen Ilahay uusan u barakay doonin, xaaraanna ay cuneen. Rawaahu Muslim xadiiska wariyey. Wa can Abi Cabdiraxmaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed